الشعر يحكي فرحة الوجدان، والحرف يسطر نشوة.
Qof walbo wax waa baran karaa, waa guulaysan karaa, horumar waa samayn karaa, laakiin maxay ku xiran tahay? Inta uu effort ama dadaal uu bixiyo ayay ku xiran tahay. Inta dadaal uu bixiyo. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. Ilaha وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Bini aadamka waxa uu helaya oo keliya waxa uu sacyiyo, uu sameeyo. Hadba dadaalkaaga inta uu la egyahay, hadba dadaalkaaga inta uu la egyahay bay guushaaduna noqonaysaa. وأن سعيه سوف يرى. Sacyigiisa iyo dadaalkiisana wuu helaya qof. Haddii laakiin aad 1 saac iyo 2 sac hurda ka soo kacdo, indhahaaga baqbaq leh, fiish leh, afkaa soo cadaysan, huuro leh, aad kalaaska soo xaadirto, aadan salaad wax soo tukanin, aadan waalid ka soo ducaysanin, aad ka soo socoto, guul meed gaaraysaa? Ma gaaraysa. Kii salaada subax soo tukaday, ee mashaahid ku soo tukaday, ee Qur'aan akhristay, ee maxaan ku dhahaa, xilli hore madarasadiisa xaadiray iyo adiga isku hormaad noqonaysaa. Fashil waxaa kugu filan in hurdada lagaa soo kiciyo. Fashil waxaa kugu filan, bidaayat alfashil waxaa waaye in hurdada lagaa soo kiciyo adiga oo lagu dhaho kac, waxbarashada aad, waa fashilan tahay.